Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayir ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka Somaliland, taasoo ku saabsaneed xuska munaasabadda sanad gurada 52aad ee kasoo wareegtay markii dalkani Somaliland uu xorriyadiisa ka qaatay maxkamiyadii Britishka Ingiriiska.
Maanta oo 26-kii Juuna, waxaan jeclahay halkan inaan hambaliyo iyo bogaadin uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka, dhammaan shacabka reer Somaliland dabad iyo gudo. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Waa maalintii calan Soomaaliyeed oo magaca Soomaali ku abtirsada. 26-ku waa maalintii la taagay ee Somaliland ay xornimadeedii ka qaadatay dowladdii isticmaarka ee Ingiriiska. Waa maalin ku qaaliya bulshada reer Somaliland. Waxaa ka soo wareegay runtii 52 sannadood. Maanta dadka ku nool Somaliland ee reer Somalilanah, qurbe iyo gudaba, wax yar baa maalintan garanaya runtii, laakiin waa maalin qiimo weyn ku fadhida oo ummadda qiimo weyn ugu fadhida, oo maalintii xornimadeenna aynu ka qaadannay gumaysigii ama isticmaarka Ingiriiska. Xaqiiqdii 18-ka May maalinta dhashay ee inaga saqiirtay ee inagaga milantay Soomaalidii koonfureed maalintan 26-kay ahayd, waxaanay sababtay in wakhti dheer iyo halgan dheer dib loogu galo oo dib xorriyaddii loola soo noqdo oo ay noqoto maalinta 18-ka May ee sannad walba. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland dabad iyo gudo, meel kastaad joogtaan, sanadkaas sanadkiisa allen caafimaad, barwaaqo iyo nabadqab Allah idinku gaarsi.
Hadalkan guddoomiyaha ayaa ka dambeeyey shir jaraa'id oo uu ka qabtay aqalka uu ka degan yahay gudaha magaalada Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Caynaba News, Burco.